Haddaa gaargacanle, kulli gaargacanle waa la dhibaateeya, afkaa dhulka loo geliyaa maalin kasta, alaabta waana laga gubaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, wax ay naga rabaan malahan, annaga dad maskiina annaga, inay naga leexataa rabnaa jidkaas.
Askarta saldhigga jooga, ciidanka saldhigga Ceelasha jooga, taliya maha taliya la dhahay, markuu la doortay isaga oo maaragtay gubashada nagu bilaabatay. Ka hor waana la buri jiray, mana la gubi jiray.
Mar walba noo imaado na buris. Haddar hadday imaadaan, ama adiga hadlaa, gaargacanka waa la carraani. Hadday iga daba imaadaan waa iga reebayaan, hadday iga imaadaan ii fakadaan, Ilaah kuu faka. Maalin nina masaajidka ka soo baxo, ka soo baxaan, culimada ka soo baxaan, dadka masaakiin waa iska dhaafo war.
Isgoyska Ceelasha Biyaha ayaan hadda taaganahay. Halkan waa suuq ay hooyooyinka danta yar ku ganacsadaan oo ay ku iibiyaan dharka xaraashka ah. Miisas ayaa halkan u yaala, laakiin waxay cabasho ka yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala Ceelasha Biyaha. Waxay inoo sheegeen in dhowr jeer ay u yimaadeen saraakiisha ciidanka dowladda ee Ceelasha Biyaha, ayna miisaskoodii gubeen, sidoo kalena ay xirxireen, iyaga oo sheegay in maalin walba ay dhibaatadaas ku hayaan. Waxay cabasho ka yihiin, sida ay noo sheegeen, taliyaha saldhigga Ceelasha Biyaha oo lagu magacaabo Mahad, oo ay sheegeen inuu dhibaatadan isagoo hormuud u yahay. Dowladda Soomaaliya ayay farriin u direen, iyagoo ka dalbaday in dhibaatadan ay wajahayaan ay dowladdu wax ka qabato.
Ama waxaan qabaa dacwaan qabnaa, annaka dhan xaraashleysaa u nahay. Maalin kasta alaabta waana laga gubaa, waana laga daadiyaa. Waxaan rabnaa in oo nalaga qabto askarta gardaro nagu haysata, annakoo ilmo agoomana haysano oo ilmana lagu fur haysano. Intaasaa ka codsanaynaa dowladda. Waxaa waa askarta waa oo Ceelasha Biyaha joogto, wayna dhibaateeyaan. Haddaa gaargacanle, kulli gaargacanle waa la dhibaateeyaa, afkaa dhulka loo geliyaa maalin kasta, alaabta waana laga gubaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, wax ay naga rabaan malahan, annaka dad maskiina annaga, inay naga leexataa rabnaa jidkaasaa ku ganacsanaynaa.
Macnaha jidka idiin diidaya?
Jidka noo diidayaan, waxay leeyihin jidka ma ku ganacsanaysa, annakana jidka irsaaqadeenna jidka ku jirto.
Magacaa ku bilow.
Magacii Faadama Axmed.
Haye.
Haa.
Waxaad ka mid tahay ganacsada halkan joogta ee xarashleyda ah.
Xaraashle waxaan ka cabanaynaa, xaraashley nahay, gaargacmeeyaan nahay. Waxaan ka cabanaynaa askaraa mar walba buruso, gaargacmaha nagala gubay, mar walba gaargacmaha nagala qaadaa, alaabta waa nagala daashaa, waa nala burshaa, naftaasaa noo keen, wax naga celinaana ma lahan. Inta gaariyeen la gubay oo deebgat laga dhigay oo gaargacmaha nagala gubay oo nagala qaata, nala xiray, ilaa hadda cabasho wax noo bixiyo dowladda wax noo bixisa ma arkin. Waxaa loo gubay macnaha meeshaan ka tagay meel wadana ma taagno, anigu ummadana ku wada ganacsi, wadda ku ganacsada, aniga dariiqa laamiga ma taagin, ilmaha agoomana haysanaa, naago garoobiya meeshaan ku jiro, waxba iskaysan, laamigana ma joogno, meel luuqaan ku jirno hadda, jidda wadda ma taagan, dariiqa laamiga waa kaasaa. Dad naga awood badanaa mar walba dhahayaan maxaa dadkan hala bursho oo masaakiinta hala bursho dhahayaan. Annaga waxa waaye meeshaan dhib weyn aan ku qabnaa, laakiin Ilaahay subxaana qaadir wax noo qabtana ma arkin, laakiin Ilahay wax noo qabana, maxaa kale waa maya. Dowladda wax noo qabatana ma arkin, inaan loo gubo qadka waa laga wada arkin, wax noo qabtana lama arkin, waxna soo raadina lama arkin.
Mala xiriirteen maamulka oo ku sheegteen?
Caanaa lagu dibin biyo, dharkeen inta la gubay, dharkeen inta la gubay caana lagu dimiyey. Anaga wax noola qabtana malaha, wax noola qabta haba yaraata malahan, caanoley, xalaashley.
Yaa wixiina gubaaya? Ma dad ganacsataa oo ka dambeeya oo raba in meesha idinka kacsadaan mise dhibaato kale?
Niman saldhigan askartaana mar walba imaado naga gubto, gaariga naga gubto. Oo wax walba mar walba noo imaado na buris. Haddar hadday imaadaan, ama adiga hadlaa, gaargacanka waa la carraani. Hadday iga daba imaadaan waa iga reebayaan, hadday iga imaadaan ii fakadaan, Ilaah kuu faka. Maalin nina masaajidka ka soo baxo, ka soo baxaan, culimada ka soo baxaan, dadka masaakiin waa iska dhaafo war, ha buurina iska dhaafo.
Joogtaa. Bismillaah. Anaga dad waxaan nahay masaakiinta, masaakiina qorax joogta, carruur korsato, qaar agoon haystaa ku jiro oo u badan, dad daruufaysanana, qoraxdaan taaganahay, labadan calalan waxaan ka raadinahay carruurta waxbarashadooda iyo cunadooda. Waxaana dhibaya asgar aana wareerisay. Asgartina waxayna dhahayaan dadaa noo soo kiin diraa idinka oo muxuu ahaye mar walba gaarigan hadda saddex doora nagala gubay, saddex mar. Dad masaakiinaan nahay anaka, wax meel ma kiraysan karno. Meesha furaa la gadanaa, meel dukaanka haddii la kiraysto furihii ab dhowr kuna ma bixi karno. Anaka $100 iyo $150 waxaan ka raadinaa, $2 iyo $3 aan yoomihii ka dhigano, bishana carruurta aan waxbarasho ugu raadsano. Marka dad masaakiinaan nahay, walaahi daruufa meeshaan ugu hayso iyo dhibaato.
Yayihiin marka dadka idinku gubaaya oo idin barkiciya?
Askarta saldhigga jooga, ciidanka saldhigga Ceelasha jooga.
Saldhigga Ceelasha.
Taliya maha taliya la dhahay, markuu la doortay isaga oo maaragtay gubashada nagu bilaabatay. Ka hor waana la buri jiray, mana la gubi jiray.
Taliyaha goorma la keenaa?
Taliyaha adi mar dhow waay, adi dhowr bilood uu joogaa, bilooyin waay, sanad ma dhabo. Dhowr marna waa naga gubay, saddex door naga gubay, marna waana xiray, waa nagala qaatay badeecada xataa. Annagoo deen kusoo qaadnoo cadeyna, haddana inta la qaatay saldhigga la geeyaa dib loo soo celiyey.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.